Channelkayga Baafayare subscribe saara, share dhaha, like dhaha si aan dhiirigelin uga helo. Waxaad samaysaan comment ka soo bixiya si qaladaadkayga aan u fahmo, idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn dhammaantiin meel kastood ku sugantihiin, salaamullahi calaykum. Meeshan waxaa marti igu ah Yaxye iyo Alcabaasina, Ciyaal Shakti Official. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddii aad tihiin saaxiibaday ama asxaabteyda, Ciyaal Shakti Official subscribe saara, bellkana furta, like dhaha si dhiirigelin ay ugu helaan, commentigana waxyaabaha cilada ay leeyihiin si aad uga hadashaan commentina kasoo bixiyo, share dhaha si uu saaxiibkiin u arko. Ugu horreyn, Yaxye, kusoo dhawaada channelkayga Baafayare Official ama Abwaan Baafo. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo wixii idinku dhaliyey in aad samaysaan xilligan Ciyaal Shakti Official. Yaxye, noo bilow.
Horta baan aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa channelkaagana waa u mahad celinaa dhammaanba asxaabtiisa kala duwan. Baafiyare, qof waliba oo channelkan daawanayo, subscribe-ka, like, shareka, commentigaba intaba ha siiyo. Horta abwaane, channelkan Ciyaal Shakti Official waxaa aasaasay oo maskaxdiisa kasoo hindisay saaxiibkay Cabaas, oo ah shaksi mar waliba jecel in uu bulshada ama dhalinyarada si gaar ah ula shaqeeyo jecel. Markii uu ii sheegay in Ciyaal Shakti channelkan in la sameeyo tahay talo wanaagsan oo loo baahan yahay, qof walibana dadaalkiisa ay ku xiran tahay. Markaas kadib anagana waxaa go'aansanay in aan sii laba jibaarno oo aan mar waliba tallaabooyinka bulshada aan u qaadayno aan kor u qaadno oo dhalinyarada aan usoo gudbino waxyaabo ay ku qanci karaan oo isdhihi karaan alele waad ka hesheen, haddii ahaan lahaayeen riwaayado, haddii ahaan lahaayeen challengeyo xiiso badan.
Si fiican.
Marka mar walibana waxaan u taagannahay qancinta macaamiishayada sidii aan mar waliba barnaamijyahan ugu soo gudbi lahayn. Agaasimahana waa fadhiyaa.
Haye Cabaas, maxaad ku darsanaysaa?
Horta intaan dhihi lahaa Yaxyaa dhahay. Waa annaga horta waxaan ku Shakti waxaa degan dhalinyaro badan oo talent leh, jecel macnaha inay macnaha talentiga ay leeyihiin ay bannaan keenaan.
Fikirkooda.
Fikirkooda bannaan keenaan. Marka dadkii macnaha fikirkooda markii aan aruurinay, waxaan dhahnay maadaama aan nahay dhalinyaro waxna qabsan kara, magaalada Xamarna ay saan u xayiran tahay, sidee horta wax ku qabsanaa? Ugu dambeys adiga fikir aan aruurinay, waxaan ku wada heshiinay inaan samaysano channel, channelkaasi oo ah Ciyaal Shakti Official. Aan dhahno qof walba oo macnaha talent leh ha kasoo muuqdo. Keliya ma aha Ciyaal Shakti in loo sameeyey, laakiin markii aan sameeyheynay dhalinyarta Shakti oo talent leh
iyo bulshaweynta Soomaaliyeed aad ugu talagasheen.
Hadda macnaha qof walba macnaha talent leh waa kasoo muuqanaysaa insha Allah. Waxaan jecelnaana bulshadana fiirsanaysaa Bulshadana fiirsanaysa inaan macnaha waxyaaba xiise geliya ay ku farxaan, dhiirigelin ah, wax walba anything ay u baahan yihiin.
Saameyn ku dhex leh bulshada.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabaas, waad mahadsan tahay. Channelkan horta waa Baafayare Official ama Baafayare Media, hadba sidaad u wada garanaysaan. Anigu waxaan leeyahay halkaas channel. Ewel waxaan lahaa channel la yidhaha Samir iyo Dulqaad. Samir iyo Dulqaadkii passwordkiisa wax si naqday, haddii uu toosana waad arki doonaa.
Kasoo qaxday.
Ha, waa ka soo qaxay. Marka Abwaan Baafan suubiye haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dhallinyarada ciyaalka xaafadda Shakti maxay caan ku yihiin?
Waa tahay abaan, horta aad aa umahadsan tahay. Ciyaal Shakti waa horta macnaha dhalinyaradooda waxay caan ku yihiin, kow, waa ciyaal aana aqoonin nin jeclaysi Iyo qabyaalad.
iyo qabyaalad. Maasha Allah.
Iyo macnaha jinsi faquuq. Waa ciyaal mar weliba ninka kastoo saaxiibtinimada qaali agtooda ka ah, mar welibana u taagan sidii ay isku garab siin lahaayeen saaxiibkooda, hadday wax ay ka wararsan tahay sidii ay u garab istaagi lahaayeen. Marka Ciyaal Shakti mar weliba waxay yihiin dad isku xiran oo iska warqaba oo mar welibana u taagan sidii ay farxad ugu shaqeyn.
Afkaaga caano lagu qabay. Yaxya Muriidi waxa uu sheegay xaqiiqatan waa wax run ah. Ciyaalka xaafadda Shakti waa ciyaal isku xiran, jecelna inay horumar gaaraan. Dhallinyaradooda yaryarkaa ee 15 jirada, 16 jirada waa dhallinyaro shaqaystaan. Anigu waxaan goobjoog ahaa oo aan ogaay xilligii mawliidka la qabanayo, ayagoo inta qarash isku darsado, culummo wacdo, xoolo qasho, aad u dabaaldega. Waxaa ugu dambeysay wiil halkan dhib yar uu ka soo gaaray, dhib yarna ma dhihi karno, oo.
Koronto iyo ciyaalkii iyo xaaskii ay uga dhinteen ay u aruuriyeen lacag $6,000 gaarayso. Waa in yar oo Ciyaal Shagti. Ciyaal Shagti waxaan leeyahay, waxaa idinku dambaysa Soomaalinimadii iyo islaamnimadii. Waxaan idinka rabaa Soomaalinimadan dhinaca ka soo dhammaatay inaad dhinac ka nooleysaan, haddii Allah awoodaliya uu raalli ka noqdo. Waan idinkugu hambalyaynayaa Yaxye iyo Cabaas, waad socoteene. Allah subxaanahu watacaala haddii aad isu naxariistaan, asigana wuu idin naxariisanayaa. Weligiin isgarab taagnaada Ciyaal Shagti Official, kuna soo dhawaada channelkayga Abwaan Baafo. Hiil iyo hoo, waqti walbana waxaan garab taaganahay Ciyaal Shagti si waxa ay qabaan aan ula qaybsado. Waadna mahadsantihiin, Cabaas iyo Yaxya Muriidi.
Aad aa umahadsantahay.
Thank you, thank you.
Aad aa umahadsantahay.
Aadaan idinku hambalyaynaya.